Adiga yaa ku audit garaynaya? Aniga nin dee iimaan lahoo bulshadan ka yimid oo Ilaahay yaqaano, yaa aan tuugo lagu aqoono, markiisii hore dee noloshiisu fiicneedoo akhlaaq darre aan kusoo korino kursiga. Familkeyga marka ha ku jiro, ha ka baxsanaado, ha ii dhowaado, ha ka dheeraado, cidduu rabo ha ahaado, waxa iquseeya ee sharcigu isaarayo, xataa hadday xun yihiin, adag yihiin, waa fulinaya haddii Ilaahay idmo. Familkeyga iyo qaraabadeyda waxaa laga rabaa intaan meesha joogo inay xishoodaan si aanan isugu dhicin. Waxaan arkay Facebookii oo noqday oo iisoo qoraya 20 beri waxmaa daabicin, soo ha ku daali, saasaan u qoray. Dadkiina wuxuu sameeyey interaction fiican. Taas marka aniga wax kale kama wadana, waxaan rabay inuu Facebookeyga soo kaco. Labo, adiga yaa ku audit garaynaya? Aniga nin dee iimaan lahoo bulshadan ka yimid oo Ilaahay yaqaano, yaa aan tuugo lagu aqoono, markiisii hore dee noloshiisu fiicneedoo akhlaaq darre aan kusoo korino, on my beliefskayga iyo iimaankayga kow kaasaa horta ah. Labana waxaa ah sharciga. Sharciga hantidhowrka akhriya. Markaa sharcigaa soo akhriso oo 72-dii, midka cusubna waa heli kartaa oo hadda la wado. Markaa isgarab dhigto, waxaa kuu soo baxaysa auditorka waddanka yaa isaga audit gareynayo, habka loo ciqaabayo, habka loo punish gareynayo, habka loo xisaabinayo, halkaasay ku jirtaa. Waana hopeful inay lecture dheer tahay iyadana. Maxaan kaloo ka tegey? Familkaagaa ku jira. Horta, by the way, aniga markii dee xilka ii magacaabaya, qabiilkeygu inta kacay oo madaxweynuhu qayb uma siinin dee, madaxweynuhu qayb uma siinoo qabaa'il laguma qaybin dee. Constituency maaha aniga, xildhibaan maaha. Malaha xildhibaan ay ku habboon in la yidhaahdo cidaa ugu fadhisaa kursiga. Familkeyga marka ha ku jiro, ha ka baxsanaado, ha ii dhowaado, ha ka dheeraado, cidduu rabo ha ahaado, waxa iquseeya ee sharcigu isaarayo, xataa hadday xun yihiin, adag yihiin, waa fulinaya haddii Ilaahay idmo. Familkeyga iyo qaraabadeyda waxaa laga rabaa intaan meesha joogo inay xishoodaan si aanan isugu dhicin. Xilkiisii hebel ma la lunsaday? See ku baxay? Horta waxaan rabaa digriiga qofka ku saxiixa inaad fiiriso. Digriiga xilka lagu qaaday yaa ku saxiixan? Hebel. Maybe qofkaa maanta heli kartaa aniga ah, waa iska qaadanaya haddii su'aalo waala la weydiiyo, because qofkii la heli karaa hadda aniga ah, dadkana waa la heli doonaa haddii Ilaahay idmo. Xilalka iyo qaadistoodu waa shaqo dad loo doorto oo baarlamaanka Soomaaliya uu dad siiyey inay xil qaadaan, xil magacaabaan, inay xil qaadaan, xil magacaabaan. Saas awgeed, in xilkiisii laga qaaday, in markii hore loo dhiibay, inaan la siinin, in la siiyey, wax marxalad sare oo siyaasi ah ku xiran waaye. Wax ka hantidhowr uu dhex jira iyo wax quseeya xeerlaalin iyo ma aha. Waan iska weydiin karaa, anigana laga yaaba inaan jawaabtii ugu fiicneed oo aad filaysi ay tahay. Adiga miyaa qaadaya mas'uuliyadda? Xoogaa ayadana waa su'aalihii dheeriga ahaa. Aniga waxaan qaadaa mas'uuliyadda warbixinta aan soo saaro ee ku soo baxda officialka dowladda ee hebel la yidhaahdo. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu anigana igu asturo, xafiiskana igu asturo.